Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixda rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la gareeya. Sheekooyinka xanta maanta dabcan suuqa jirta, ciwaanka waxaa haysta William Saliba oo Arsenal ka naxiyey kadib markii uu ku adkaystay ninka mushaar level gaaray 200,000 oo pound ka badan in la siiyo. Saliba hadda contractigiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2024. Toddobaadkiina wuxuu qaataa 40,000 oo pound. Waa heshiiskii marka hore Arsenal ee dabinka dabcan ugu soo dhigeen, laakiin hadda Saliibahan waxaan ka warqabnaa siduu muhiim ugu yahay kooxda. Waa la isla arkay sababta koowaad Arsenal horyaal ku saagan, xitaa waxaa la dhihi karaa dhaawacii Saliiba oo bishii Abriil intuu ka maqnaa iyo May horyaalkii ay gafeen. Haddaba wadaxaajoodkii u socda kooxda Arsenal waxaa le William Saliba fashil kusoo idlaa rabaa. Haatan waxaa le Paris Saint-Germain ciyaaraankan gacanta ku dhigi rabto oo mushaarkii uu rabo 200,000 oo pound ilaa 300,000 oo pound inta u dhexeysa siinayso. Saliba waa Faransiis tayo wanaagsan, kooxaha Yurub oo idila il gaara ku aan xaaladu ninkan ku sugan yahay, laakiin shabakada caanka L'Equipe waxay leedahay markaan Paris Saint-Germain ninkan lacag kas kusoo jiidanayso. Arsenal ciyaaraankan ma siyaasi karta. Haddii ay hayaan, waxay ka dhigantahay nin dhalin yar oo hal season kale markuu kula joogo xilli ciyaareedka dambe bilaash kaaga taga. Waa disaster, waa khasaare, khasaare intaas laga leedahay. Marka Gunners-ka go'aan adag ay qaadan doonaan. Saliba waxaa leeyahay bartamaha June haddii qandaraas kordhinta uu diido, Arsenal ninkan ugu badnaan 120,000, 150,000 ka badan uguma talagelaysa, asna 200,000 iyo ka badan waraa. Marka bal aragtidiina ka dhiibta Saliba iyo Gunners-ka oo kala tegi rabaan iyo sidoo kale Paris Saint-Germain ciyaaryahankan ka faa'iideysanaysa inay gacanta ku dhigto. Qodobka labaad ee barnaamijkeena kusoo qaadan wuxuu taabanaya isla Paris Saint-Germain. Ninkii odagaha Messi wuxuu kasoo muuqday video promotion, muuqaal lagu xayeysiinayo xilli ciyaareedka dambe oo 2023 2024 horyaalka Faransiiska iyo seasonka guudbo. Leo wuxuu kasoo muuqday xayeysiinta Paris Saint-Germain ee funaanada lagu sameynayo iyo seasonka cusub lagu gagal xaaray. Tani ma waxay ka dhigan tahay Messi inuu sii joogi doono Paris Saint-Germain, mise waxaa le maadaama agreementiga ninkan uu ku egyahay 30-ka bisha June, kooxda Faransiiska waxay xaq u leedahay xilli ciyaareedka dambe xitaa inay ku xayeysiistaan? Waxaan ka warqabnaa in Kylian Mbappe mar dhexdaas uu ka biyo diiday markii Paris ay soo bandhigeen video clip lagu xayeysiinaya seasonka dambe, asigoo dhe waxaan lagala tashan maxalli oo loo sameeyey. Hadda waxaan ka warqabnaa Messi iyo Paris Saint-Germain Axadda isugu dambeyso French Ligue 1 lasoo gabagabeynaya ama Sabdiga kadib, ciyaaraankan fasax dheer uu aada, asigaa go-aanka lahaan doono. Walow warbaahinta Faransiiska hore u sheegay ninkan qandaraas kordhin Paris wuu ka diiday, toosuu u bixi doonaa, wuxuuna ku biiraa Barcelona. Balse maxay idinla tahay maanta sheekada soo laabatay ciwaanada jaraa'idada Yurub ee leeyihin iyo website-yada, Messi Paris sii jooga marba haddii uu kasoo muuqday muuqaalka xilli ciyaareedka dambe kooxda isugu diyaarinayso iyo video clipka lagu xayeysiinaya seasonka dambe Paris iyo qorshayaasha ee leedahay ganacsi ahaan, commercial wise, uu kasoo muuqday? Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Neymar transferka haatan kusoo laabanayo. Wuxuu iska diiday gebi ahaanba Arsenal inuu ku biiray xilli Gunners-ka ciyaartooyda qorsheysanaysa inay summerka soo qaataan uu Neymar soo galay. Laakiin waxaa le Neymar haddii Premier League uu imaanayo, wuxuu doorbidaa oo keliya ku biiritaanka Manchester United iyo inuu ka hoos shaqeeyo Erik ten Hag iyo garoonka Old Trafford inuu tago. Bilowga toddobaadka Neymar isagoo dhankaas iyo Monaco joogo, tartanka dabcan ciyaaraha Formula One oo dhankaasi magaalada Monaco lagu ciyaara ka qayb qaadana, waxaa la sheegay Neymar inuu telefoon kala sheekaystay Guardiola, walow xitaa la sheegay ay jiri karta fursad uu ku imaan kara Man City. Laakiin waxaa le Neymar sida guud magaalada Manchester iyo waxaas iyo Premier League Pep kala sheekaystay, si gaar ah ma aysan uga wada hadlin inuu imaado dhankaasi garoonka loo yaqaan Itixaad. Haddaba Neymar Arsenal albaabka ka xirtay, sida dabcan Foot Mercato iyo The Mirror ee daawacayaan. Wuxuu leeyahay haddaan Premier League imaanaya, waxaan inaan kusoo biiro Manchester United. Dhinaca kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Liverpool. Markaan waxay doonanay ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Guimaraes oo qadka dhexe kaga ciyaara Newcastle, xulka Brazil, oo xitaa Barcelona qalqaale ugu jirto. Shabakada caanka ee The Mirror waxay leedahay Klopp iyo kooxdiisa waxay u baahan yihiin qad dhexe saameyn badan. Haddii Mason Mount uu iska diida Anfield inuu imaado, markaan waxaa leeyahay Bruno Guimaraes ayaa doona, laakiin Newcastle waa adagtay ciyaaraanka inay fasaxaan. Waxay kula jiraan wadaxaajood ku aadan qandaraas kordhin in loo sameeyo, mushaarkiisa 250,000 oo pound toddobaadkii la siiyo. Asiga xitaa waxaa leeyahay Bruno Guimaraes wuxuu ku qanacsan inuu sii joogo Newcastle seasonka dambe Champions League ciyaar. Marka Barcelona kaliya ma doonaysa maanta xanta jirtan, waxay tahay Liverpool oo kusoo biirtay loolanka ciyaaraankan loogu jiro. Bal markaan aan soo qaadana maqaal kooban aan barnaamijkeena dabcan dhexda kasoo gelinayna, wuxuu yahay Arsenal iyo 10 saxiix xagaaga ay sameyn karto oo shabakada Goal.com soo qaadatay, shabakadaha kale soo xiganayaan. Ayaa waxaan isla egeynaa Arsenal 10-ka ciyaartoy u calaamaysan xagaaga iyo kuwa ay kasoo qaadan karaan. Haddaba ogaada, 10-kan ciyaartoy kama dhigna Gunners-ka guud ahaan inay soo wada iibsanayaan. Waxay leeyihiin plan A iyo plan B, sida haatan Goal.com ee daabaceysa. Ciyaartoydaasna waxaa kamid ah oo markastoo safka hore soo galay Declan Rice oo kaleeto. Wuxuu kamid yahay summerka kuwa Gunners-ka ee si gaar u doonaysa inay gacanta kusoo dhigto. Ilkay Gundogan oo kale ku jiro oo asagana qandaraaska kula jiro kooxda Manchester City ku egaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan Jarmalkan lama oga qandaraaska dhan inuu qaadan doono. Rice-na waxaa ka warqabnaa in ay dabcan Arsenal lacag kasta ku bixin doon siday gacanta ugu soo dhigeen, inkastoo waxaa la FC Bayern Munich qalqaale xoogan ugu jirto ninkaana.
100 milyan oo pound ku bixaysa operationka lagu keenayo. Moises Caicedo kale asigana liiska safka hore kaga jira, waa 21 jir Brighton u ciyaara, waxaa dul taala in ka badan 70 milyan oo pound. Waxaa kaloo liiskan soo galaa Mason Mount oo Chelsea u ciyaara, qandaraas kordhin diidan, contractigiisa ku egaya June 2024. Ilaa almost waxaa leeyahay 50 milyan, 60 milyan oo pound ayaa lagu heli karaa Mount. Sidoo kale waxaa liiska Arsenal ugu jira Sacha Boey oo Galatasaray ka tirsan, kaasoo horyaalka Galatasaray kula guuleystay. Ciyaaraankan garabka midiga daafaca ka dheelo, Faransiis tayo wanaagsan, 22 jir ah, waxaa lagu heli karaa 20 milyan oo pound. Safka hore uu kaga jiraa saxiixda Arsenal ee dooneyso. Ivan Fresneda asigana waa right back kale oo u ciyaara kooxda Rayo Vallecano oo Arsenal dooqooda koowaad. Marka Sacha Boey iyo Fresneda, keeba Arsenal ku wanaagsan? Taageerayaasha Arsenal waxaa dhila commentigiina ka dhiibtay labadan ciyaartoy midka ku haboon Gunners inuu kusoo biiro, maadaama ay garbaha ka ciyaaraan. Moussa Diaby oo kale asigana waa option kale oo garbaha ka ciyaara Bayer Leverkusen ka tirsan. Waxaa laleeyahay tartan wuxuu u geli karaa Bukayo Saka ama mararka qaar Saka in laguna siiyo, laakiin ciyaaraankan waa expensive, waayo kooxdiisa waxay ku doonaysaa ilaa iyo 70 milyan oo pound. Waxaa kaloo liiska Gunners ugu jira, sida hadda muuqata, Raphinha oo asigana qadka dhexe kaga ciyaara Barcelona, kaasoo Barca ay kaashayso, laga yaabo Premier League inuu kusoo laabto. Hore ugu ciyaarjay Leeds United. Waxaa lagu qiimeeyaa asigana 70 lacagta milyan oo pound ah, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceysa. Waxaa kaloo Arsenal liiska ugu jira Marc Guehi oo Crystal Palace daafaca kaga ciyaara, wiilkii hore ee kooxda Chelsea. Kani wuxuu kamid yahay daafacyada EPL ugu bandhiga fiican. 3 sano contractiga kooxda Palace kaga hartay, laakiin waxaa leedahay Arsenal doonana ninkan qiimo jaban kuma heli doonaan, lacag gaaraysa ilaa iyo 50 milyan pound inay bixiyaan ayaa laga rabaa. High profile signinka Arsenal xagaaga ee rabta xitaa waxaa qayb ka ogaada Joao Cancelo oo Man City ka tirsan. FC Bayern Munich hadda amaah kula jooga, laakiin wuxuu kusoo laabanaa City. Gunners waxaa leeyahay macalinkooda Arteta wuxuu rabaa ciyaaraanka in loo soo gacan geliyo. Arsenal waxaa qasab kuwa inay bixiyaan lacag gaaraysa ilaa iyo 70 milyan oo euro haddii ay gacanta kusoo dhigayaan Joao Cancelo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Gunners 10-kan ciyaartoy guud ahaan way soo wada qaadanaya. Waxaan ka fahmi karnaa positionada sida dabcan 3-3-2-2 u qoran. Waxay ka dhigan tahay un targetkaas 10-kaas ciyaartoy u badan tahay 80% inay saxiixyada Arsenal sameyn doonto xagaagan. 10-kan ciyaartoy kama badno oo targetyada kala duwan. Marka yaa ku haboon Arsenal? Bal saddex afar ciyaartoy 10-kaas kasoo dhex saara isleedihiin hadday Emirates imaadaan kooxda wax weyn ay ka bedeli karaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qeybka ee Erik ten Hag oo Manchester United hogaamiya. Asigana wuxuu ku riyoonaa dream signing inuu sameeyo xagaaga iyo shaxdiisa macquulka sida ay noqon karto. Waxaa soo daabaca shabakada caanka ee The Mirror, ayadoo ay qayb ka tahay sheekooyinka gossipka ama xanta ee haatan lasoo daabacayo. Sidoo kale tan anagana aan soo xiganana, Ten Hag wuxuu ka warqabaa maamulka Manchester United inuu gar ka leeyahay ama uu gar ku yeelan doono, sababta bishii Janaayo lacag la siima leh amaahu soo qaata kooxda waxay ku dhamaysatay afarta sane, laakiin hadda wuxuu rabaa xagaaga in si weyn loo garab istaagay. Saa darteed shabakada caanka The Mirror waxay leedahay Weghorst sidoo kaleeto iyo Sabitzer labadaba heshiiska amaahda dabcan joogta lagama dhigayo, toosa la fasaxa. Ciyaartooyda uu number one target waxa ay super Harry Kane oo weerarka ka ciyaara Spurs. Inkastoo Spurs ay diidan tahay, haddana Ten Hag dream teamkiisa uu ku riyoona inuu helo ayuu qayb ka yahay. Xitaa goolayaal lagu magacaabo Costa oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee FC Porto iyo xulka Portugal u ciyaarana bartilmaameed ayuu ka dhiganaa. Mason Mount kama marna asagana baadi goob inuu ugu jiro. Haddabaan eegna shaxda macquulkaas see noqon kartaa Manchester United oo Ten Hag sida uu asiga raba haddii ay dhacdo. Costa inuu goosha ka dhigto, De Geana backup u noqonaya, heshiisa laga seexa. Martinez iyo Varane in daafacyada dhex ciyaaraan, Luke Shaw garabkan waxaa ciyaaraa, Frimpong waa daafac Dutch oo Bayer Leverkusen u ciyaara, United ee dooneyso. Qadka dhexana Casemiro iyo Eriksen, waxaa leeyahay Mount askaashan doona haddii uu Chelsea iyo Mount kasoo helo. Weerarkan Rashford waa lama taabtaan, Bruno asigana sidoo kale waa lama taabtaan, Harry Kane baadi goob ugu jiraa. Marka shaxda uu doonaya inuu ciyaaro Erik ten Hag waa 4-3-3. Saa darteed marka Mount iyo Kane iyo Frimpong haddii uu helo, waxaa leeyahay Manchester United shaxda wax weyn ay ka bedeli karaan oo toos ayay usoo geli karaan dabcan shaxda Manchester United. Waxaan ka hadlaynaa un riyada Ten Hag uu qaba iyo hadalhaynta xanta suuqa jirto oo aan barnaamijkani kusoo qaadana The Mirrorna ee shaxda Manchester United kasoo daabacday. Ciwaanada ugu kulul ee transferkan soo qaadan karna waxay tahay Real Madrid ma fadhi uma yaala, sababta waxaa leeyahay Karim Benzema lacag waaliya lagu harqi rabaa, sida barnaamijyada kala duwan kusoo qaadanaya. Sacuudi Carabiya looga gacan hatina 2 sano iyo 400 milyan oo euro. Faransiiskan waxaa leeyahay dabcan u dhaafi doon uma badno lacagtaas inuu qaadana laga yaabaa, qandaraaskiisana waa gabagabo. Hadda jaraa'idada Spain waxay daabacayaan iyo shabakadaha Talyaaniga in Real Madrid ee duulaan ku tahay kooxda Inter Milan, waxayna ka doonayaan Lautaro Martinez, kaasoo xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya. Martinez Inter wuxuu ka caawiyay xilli ciyaareedkan ku guuleysiyay Coppa Italia, Super Cupka Talyaaniga iyo UEFA Champions League finalku soo gaarsiiyay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Inter Milan hogaamiyaheeda markaan albaabka waxaa usoo gargaraacaysa kooxda dhankaas iyo Santiago Bernabeu ka dhisan. Horey Spain ninkan ugu dhawaaday inuu aado 2 sano ka hor, markaas oo Barcelona kaabiga u fuush qaadashadiisa, balse Inter Milan celis. Laakiin hadda waxaa leeyahay Inter Milan ciyaaraankeeda waxaa soo dalbatay Real Madrid. Interna way ku adkaan doontaa ciyaaraanka inay celiyaan, maadaama waxaa la Real Madrid ee diyaar la tahay ku dhawaad 100 milyan oo euro inay siiyaan kooxda Nerazzurri, sida haatan shabakada AS ay daabacaysa, kadibna ay gacanta ugu soo dhigaan Karim Benzema oo weerarka Inter Milan buuxin karo. Xitaa shabakada.
Caanka ee The Athletic waxay leedahay qaar kamid ah kooxaha Premier League sida Chelsea iyo Man United ilgaara ku hayaan 20 jirkan, ayagana way ka wacanayaan kadib markay ogaadeen in xiise gaar u qabo dhankaas Spain inuu aado. Xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay 39 gool ayuu ku lug yeeshay dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu qaadanaa seasonkiisa ugu quruxda badan. Marka Inter Milan waxaa leeyahay culays xoogana saaran, Lautaro Real Madrid kasoo doonanayso. Dhinaca kale, qodobada kale gossipka koobana soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester City ayaa doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan Benjamin Pavard. 24-ka saac ugu dambeysa waa kooxda afraad ciyaaraankan lala xiriirina tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu Bayern ka tagay, maamulkan uu ku wargeliyay in la fasaxo. Qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan. City waxay diyaar u tahay inay kula tartamaan saxiixa Benjamin Pavard kooxaha ay kamid yihiin Liverpool, Inter Milan iyo AC Milan, dhammaantood baadi goob ugu jiraan Faransiiskan qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan. Sidoo kale tan ciyaaraankan waxaa leeyahay daawadayaasha badan kooxda FC Bayern Munich ugu badnaan 30 milyan oo euro ayay ku dalban doontaa, maadaama contractigiisa uu gabagabaya. Marka Manchester City waxay qayb haatan ka noqonaysaa kooxaha baadi goobka ugu jiraan Pavard oo kamid ah ciyaartoydii xulka Faransiiska koobkii adduunka 2018 kula guuleystay. Bayern hore waxay kaga soo qaateen VfB Stuttgart, qandaraas kordhina wuu diiday ciyaaraankan tayada wanaagsan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, oo haatan ii muuqdo. Waxaa laleeyahay dabcan ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee si gaara Alex Mac Allister asigana mowqifkiisa wuu cadeysan doonaa toddobaadkan ugu soo fool leh. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu rabaa Liverpool inuu ku aaday, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Liverpool waxay rabtaa ciyaaryahankan heshiiska Brighton dhanka inay kala heshiiyaan kooxdiisa, maadaama hore ula gaareen heshiiska shakhsiga. Marka wax kastaba wuxuu kala cadaan doonaa next week, ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ayaa la sheegay inay doonayso ciyaaraanka lagu magacaabo Fabio Carvalho in Liverpool ay ka iibsadaan, laakiin Liverpool ciyaaraankan toos inay u iibiyaan ma rabaan. Kaliya waxay doonayaan amaah inay ku fasaxaan ama inay koox ka gadaan oo heshiiskaas uu qayb ka noqdo buyback option inay dib usoo ceshan karaan. Marka waxaa leeyahay RB Leipzig oo isku dayda qaadashada Fabio Carvalho way ku fashilmeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qaybka ee kooxda kubadda cagta ee dhanka wuxuu taabanaya AC Milan. Waxaa leeyahay Milan haatan waxay eegi doontaa qaabkay ku qaadan karta ciyaaraanka lagu magacaabo Frattesi oo khadka dhexe kaga ciyaara Sassuolo oo Talyaani ah, sidoo kale tan kamid ah ciyaartooyda sare Talyaaniga ilgaara lagu hayo. Frattesi waxaa la xitaa Juventus iyo Roma, Spurs rabaan, laakiin Milan waxay diyaar u tahay Sassuolo inay ku wareejiyaan 30 milyan oo euro, kadibna ay kasoo qaataan Frattesi si ay qadkooda dhex ugu xoojiyaan, sida haatan Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaleeta ninkii N'Golo Kante waxaa le weli qandaraasko dhinkiiskiisa ah ma uusan soo ilaanin. Wadaxaajood ayaa u socda Chelsea asiga. Sidoo kalena macalinka ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino kooxda imaaday. Go-aan kasta oo kooxda laga gaaray ciyaartooyda qandaraas kordhin loo sameynaya waxaa lahaan doona Pochettino. Waxaa le markii N'Golo Kante inkastoo dalabyo uu ka haysto Sacuudi Carabiya iyo qaaradda Yurub, haddana Chelsea asiga heshiis ma aysan wada gaarin. Toddobaadada nagu soo fool leh ayuu mustaqbalkiisa meel u dhici doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasaan kusoo idleynaynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.